Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 97aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Waa maalinimo Khamiisa. Maanta waxaa loo ballansanaa arooskii Sabaad iyo Oogle, Muriidi iyo Cawo, lamaanayaasha xoogga la ysugu daray. Waa yahay, gabadhii Sabaad ahayd waxay samayso garan mayso. Haddii ay xaggaa iyo xaggaa u jeesato diidmo keento, aabbaheed baa u taagan oo dirir xoog laha dhex maraysa. Keligeed ayay waxay go'aansatay say yeeli lahayd bal in ay ka tashato.
Yaab waay, waxaan sameeyey ma aqaano. Kolley hadda fakar maba loo baahnaba. Dabcan odaygaas Ogle ah waa ninkayga, waana la igu meheriyey, caawana waaba arooskeenna, aqalgalkeenna. Laakiin tala aniga ila gudboon tahay. Aabbahay anigan inaan gacanta iskula tagno ma aha, mana ahan mar walba inaan aabbahay agtiisa ka murmo. Kolley go'aanku gaari lahaa wuu gaaray, waana u socday. Marka talada aniga ila gudboon waxay tahay, anaa aqaano. Odaygan iyo aniga maba is arkaynano, waa isqabnaa, afka lee ku ekaanaysaa, ballan waay taas. Habeen walba galabtii 11 saac waxaan siinayaa kaniiniga hurdada. Marka ha iska alaali, ha hurdo leeno. Subaxii markuu soo kacana quraacdiisaama siinaano. Awalba odayuu ahaaye, habeen kasta haddaan lix xabo ama toddoba xabo kaniiniga hurdada aan siiyo, muxuu taraa horta? Muxuuse masaaba ila hadli karaba? Anaa aqaan meel inaan saaro. Kaniiniga toban toban xabo aan ugu daraa, toban toban xabo caanaha ugu daraa, shaaha ugu daraa, waa suuxinayaan ku dhahay no. Aniga aabbahaysoo kama ducaysan oo warkiisa ma yeelin, odaygaasna shaqadiisa aan aqaano. Ta ka raacda hadduu dhagaha faraagelin waayo, magacayga maba aha Sabaad.
Sabaad way tashatay, Ooglena war kama hayo. Talow Cawo maxay samayn doontaa lama oga. Laakiin Oogle iyo saaxiibkii, waa ninkii odayga ahaa ee Muriidiye, ayaa iyaguna markooda hadallo isweydaarsanaya.
Waryaa Xaaji Mariid.
Haye.
Maanta hadda waa Khamiis, waktigii aroodkaa dib u dhigtaa la joogaa.
Goosle, maanta haddii isbaaqda haddana Khamiis damballen ala gaara hadda.
Maya, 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 ma baaqanayo aroosku.
Idinka lee waay, wala an wax ma jiro.
Maya, diyaar wey.
Diyaaraan ahay, arooskiyaan rabaa maanta.
Gabdhihii diyaar weeye, dadkii dhan waa diyaar, dad badan baa hadda noo imanaya.
Maxaa la sugooyahay?
Hadda gurigaaga hawsha lagu qabanaya, xalwadii waaba ii muuqataa, buskudkii dadkii qaybinaya aawe?
Kulli waa joogaan, kulli waa joogaan. Cibaaraa joogaa, waxaa joogaa kii kala joog, Jumcaalaa joogaa. Meeshaan dad mala waaysana ee amuurtaan idinka amar dhiiba deeya, fursadna siiya.
Maya, maya, hawshii hadda weeye, dadkii baan sugayna gawdhe.
Haye.
Dadkii ka soo qaybgeli lahaa arooska dad badan baa hadda ii muuqda soo socda. Oo gaalagaasina kii Talyaaniga ah soo maaha?
Ha.
War midkan Talyaaniga guriga horta muxuu ka sameeyaa gurigaaga?
Kan waana murji dabcad maldhaamu dabcasey.
Dabcad miyaa tiri?
Waraadi kaale, dhagoole, maxaa rabtaa adig?
Bana waxaan ku weydiiyey horta abdigaane dhagoola ay dhihin aniga.
War abtiga ma tiida.
Oo iyada asoo Soomaali maaha.
Adiga habataa Ethiopian tahay.
Arooskaad ka soo qayb gashay miya?
Laa ilaaha illa Allah. Adiga aroosisa.
Arooskaad ka soo qayb gashay.
Yaa aroosisa.
Waa nin fiicane. Waxaan ku eri maan dhow. Nin fiican baa tahay haddaad arooska ka soo qayb gashay.
Awguriyo, awguriyo, arooska awguriyo.
Waa la guurinayaa, caawana la guurinaya aniga iyo Muridi iyo waa badanna.
Ilaaha illa Allah. Saaxiibo saas maaha.
iyo Labada reerba.
War awguriyo, awguriyo.
Waa nala guurinayaa dacaawa wey. War u sheeg Xaaji Muridi, u sheeg.
War aw guuriyaa lagu dhahay, aw guuri kanta ku dhabe mabruuk camal waay, aw guuri ma kasenin adig.
Awowi ismaca ku dhaca tiri.
Hambalyaa lagu dhahay, hambalyo.
Hambalyo miyaa tiri? Haa, hambalyo.
Laa ilaaha.
Manugu af Soomaali xuma.
Yaa ku hambaliya jirina.
Af Soomaaliga intaa cune.
Kodhee.
War manda waxaan ku eri hadda dadkaan la soo dhaweey.
Fiiri.
Ee.
Calaa kulli xaal waxaan ku rajaynayaa farxad, farxad.
Haa, waaye manda waa maadad nin wanaagsan baa tahay. Arooska hadda si fiican dadka loo soo dhaweeyey.
Insha Allah, haye, haye.
Walaalka intaa ka baan u yeerayaa, Xaaji Mariidi la sii sheekayso.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuul. Waryahay.
Dabacasey.
Adni waa tabsakada jooji saaxiibo.
Maxaa magacaa ma oo dabcasey?
War dabacasay ma dabcasar waa.
Yah.
Dabcasar, dabcasar.
Dabcasar.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah. Magac leela joogaa moo.
Saaxiibo, odaygan saaxiibkaaya.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah. Fiiri.
Haye.
Arooska hadda magaca uga dhigaysaan.
Maanta waa arooska, cabada waa aqal galoyna.
Ee adiga gabadha waa guursan karta, ninka ma guursan kara gabadha.
Maxaa guurso? Ani gabadhiisi waay taan aan guursooy.
Guursatay adiga waa kaa weyn, shan goor kaa weyn yahay ninkani.
Gabadheed inaan sii waay seen yeelahay ani cawaali isii cawo.
Cawama ku xumo xuma, laakiin waa guursan kartaa, waa la dhaqmi kartaa, laakiin ninka shan ma la dhaqmi karo, waa ka weyn yahay.
Waa kana waa weyn tahay dhebe bilaayo waay.
Cirka
Maanta wax idin kala reebo mala helaayo. Nin weynaa tahay, odayaa tahay dhebo, duqaa tahay dheh.
Duqaata haddaan idhaa midilaya.
Ma waalan tahay adiga? Warkaas le isku maqlin. Waxaa yeelaysa ani gabadheedi Sabaad waa siiye, asan gabadhiisa cabo as isii cabo, alxamdulilah waaba ijeceshahay ilaaha ii fududeeye naftirkee.
War yaa Xaaji Mariidow.
Haye, marde aku dhabo muriidi dheh, horta muriidi dheh, aan dadka igu ceebeyni, muriidi dheh, muriid Saafi Cabdi.
Muriid anuu saafi.
See la yeelide?
Muriidi, muriidi, ya muriidi iga ral lahu deed iga ral deed miyaan gabadhaydaan siiyey.
Yaab waaye, yaab. Sodok sodok dheh, tanbaw alkoo dhawe.
War dumarkii waa yimaadeen gawdhe, waatan hadda hawshii waa laysugu yimid. War awa maanta dadka adigu xalwadii wax qaybi hawsha yaana anagoo geline.
Fasaxee na ogolana dadka aan siinaa xalwada.
Haye, dhaqsadee cabitaanka albixiy, waxaa albixiy maxaa subiya nikaaxa maroras
Fiiri, okay, toori ninka wata si gabadha siinsa adiga.
Malay qaadi kara. Mabruuk, ambali ambali, ahlan, axsant ya akhi, Allah يعزك, الله يبارك فيك.
Hambaliyo kale ama.
اهلا وسهلا، الله يبارك فيك.
Laakiin saaxiib kan gabadh toori wata.
Horka hel. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، horka hel, horka hel, horka hel, horka hel. Farxadtaa jirta, farxadtaa jirta. Arooska bes way, axsanta, axsanta ya farxa igbado.
Saaxiibka hadda curura kulaha. Fiiriya waa gabar fiyoora, fiiriya waa wiil banaane, fiiriya waa gabar fiyoora, fiiriya waa wiil banaane, fiiriya gabar fiyoore, fiiriya gabar banaane, fiiriya.
Aroos laguma raago, lagamana raago.
War eed, war eedhe.
Yaa og.
Maanta maalina iga farxad badan tahay, maanta maalina iga farxad badan tahay, isoo mari mayso. Xaaji, iga war adiga xaggaaga.
Bismillaahi yo shahral casalkeyga waayaan ku dhahi, bishii malabka waa bishii malabka.
Oo gabadhan ku ag taaganna waa tuma?
Ya way gabartey ahaa. Horta horka hel, horka hel, horta Allah kaa siiyo malmoodino.
Haye Xaaji Muriidi, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo.
Horka hel aan ku dhahay, horka hel.
Waa kugu hambalyeynaa arooskan aad gashay adiga iyo weliba saaxiibka Ogle.
Okle. Sabaadaa la siiyi, anina cabo waa kana, alxamdulilah, waaba i jeclaatiba gabadhii. Waxaan ku leeyahay maba iga maaranta cawo muriidi saafi maalin muriidi saafi see la yeelidee in jecelteeno.
Saaxiibtay Sabaadna aadan ugu faraxsanahay maanta arooska.
Xaaji Muriidiyow.
Sax.
Xaaji Muriidiyow.
Haye.
Waxaa la yidhi aroos laguma raago, lagamana raago.
Axsanta.
Axsanta.
Allah يعزك، الله يعزك، الله يعزك. Farxadda badan, farxada waxaan ku leeyahay.
Waa rag iyo waagood, Oogle iyo Xaaji Muridi iyagoo rag da'ah ayaa gabdho yaryar lagu daray. Nasiibkooda ayay ku noqotay. Meeshayse gaadhi doonto lama oga. Gabadhii Sabaad ahaydna way ku khasban tahaye odaygii way u aqal tagtay. Laakiin saaxiibaddeed Ismahaan ayaa iyadu u aragtaa arrintaas guul weyn oo u soo hoyatay.
Wallaahi bilaahi, maanta si fiican ay hawsha noogu dhammaatay saaxiibtay Sabaad ee odayga loo aqalgeeyey ee Oogle. Oday Muriidi waa oday khatara, isagana gabar yar ayuu dhaafsaday gabadhiisa. Alla, aniga laakiin maxaa iiga jira? Meel fiicanayba iiga soo baxday, meelaan ka maraan bala'aaba. Hadda odayga haddii lagu daray Sabaad, yaa aniga kolleyba Baashi, anigii asaga kolleyba hadda haddii Sabaad nin duqa lagu daro muxuu ku samayn karaa? Waa waxba. Aniga kolley ma isdhaafeena umalaynaya Baashi.
Ismahaan rigooradii ay sallaxatay markan waxaa ka sugaysaa oo keliya sidii ay u laadi lahayd. Sida qalbigeeda ku jirta oo ay ku rajo weyn tahay waa iyada oo markaa isleh waxaad sahal ku heli doontaa Baashe. Inay heli doontana kolley Wakhtigu hadduu u saamaxo waa suurtagal inay weydana u badi. Dhinaca kale markaad eegtid, wiilkii Farxaan ahaa waa ardaygii dhigan jiray kulliyadda beeraha ee jaamacadda Lafoole iyo saaxiibkii Dabcasar weli waxay ku jiraan baadigoobkii Farxaan aabbihii.
Waraa saaxiib Farxaan.
Haye saaxiib, ii warran Dabcasir.
Haye tata.
Waa la fiican yahay abooga Cali, aad iyo aad.
Halkaas meel boori oo ku baashaalaya ku jeedi.
Haa, waa iska baashaalay. Sax, waa iska baashaalay. Oo kuwa fiicana 100%, wax dhibaataa ma jiraan.
Sababta hawaayahay.
Aadaan u wanaagsanahay saaxiibkay.
Xaaladaada?
Waa kuu wanaagsanahay Dabcasir, haye.
Saaxiibow, waa ku fiicana.
Haye.
Niyo waa og tahay saaxiibow, arrin murugala waatay nagu taagnayd.
Waa sax.
Marka niyo nin la yidhaaho maxay hateen yar saaxiibkay oo la dhaho maxay hateen Habaas Weyne.
Waa Haye.
Habaas Weyne Maxamed Cali baa la dhahaa wiilkaas.
Waa kow.
Marka yarkaas aniyo aan la kaashanin waxaa waay reer magaalo wax garada waay.
Sax.
Bal ka war ninkaas saaxiibow, arrinteeni bal haddaan kala tashano.
Warniyahow Dabcasirow.
Waa nin reer magaalo active waa haddana.
Dabcasirow, nin jiroo saaxiibkeeya baa tahay. Dabcasirow, ninkaas muxuu nagu soo kordhin karaa niyo?
Qaybtii 97aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.